Digniin keliya oo ka timid cod haweeney waayeel ah oo la iska iloobay ayaa joojisay madaxweyne ilbiriqsi ka hor dhimashadiisa. Gudaha nidaamkiisa khiyaano ayaa sugaysay. Albaabadu way furan yihiin, matoorada diyaaradduna way dansan yihiin. Laakiin marka dabinku fashilmo wakhti hore, ugaarsadaha ayaa noqda kan la ugaarsado. Ka hor intaynan guda gelin muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe dheh kanalkeenna si aad ugu biirto saaxiibada halkan aynu ku xiriirno. Subaxdu shaqadu waxay ku bilaabatay sida caadiga ah xarunta madaxtooyada ee Wagadugu. Ibraahim Traore wuxuu ku jiraa xafiiskiisa isagoo eegaya warbixinnada ammaanka. Calanka Burkina Faso ayaa si qurux badan u taagan gadaashiisa, laakiin wuxuu dareemayaa wax qaldan inay jiraan. Kormeerka helikobtarka ee maanta la qorsheeyey inuu sameeyo ayaa 2 saacadood lasoo hormariyey, isaga oo aan oggolaanshiyo laga helin. Wuxuu wacay madaxa xafiiska. Jawaabtu waa mid degdega oo la fahmi karo: dayactir caadi ah ayaa maalmahan socda. Taas waxay horseeday in jadwalka la beddelo. Wax aan caadi ahayn ma jiraan, mudane madaxweyne, ayaa lagu yidhi. Laakiin Ibraahim Traore wuxuu bartay inuu aamino faahfaahinta ay dadka kale iska indhatiraan. Isaga ayaa markaan si gaara u eegaya diiwaanka duulimaadka, wuxuuna arkay in magaca duuliyaha la beddelay saacadihii ugu dambeeyey. Duuliyaha cusub wax gal ah kuma laha nidaamkiisa. Ma jira fayl uu leeyahay, ma jirto hubanti taariikheed oo lagu sameeyey, ma jiro diiwaan adeeg oo hore uu u qabtay. Keliya magaciisa ayaa 2 saacadood ka hor lagu soo daray jadwalka. Ibraahim Traore wuu xiray faylka, wuxuuna istaagay daaqadda isagoo hoos u eegaya helikobtarka oo yaalla barxadda qasriga. Qalad weyn ayaa meesha ku jira. Wuxuu go'aansaday inuu si shakhsiya u kormeero diyaaradda ka hor inta aan la duulin. Ilaaladiisu way raaceen, balse wejiyadooda wax walwal ah kama muuqdo. Madaxa ammaanka madaxtooyada wuxuu ku qancay in wax walba saddex jeer la hubiyey. Duuliyaha cusubi uu ka yimid wasaaradda difaaca, taasna lagu taliyey. Ibraahim Traore wuxuu weydiiyey yaa ku taliyey. Madaxa ammaanku wuxuu hakaday ilbiriqsiyo yar ka hor inta uusan magacaabin jaranaal sare. Hadalkaas yar ayaa Ibraahim Traore tusaya wax ka badan warbixin kasta. Isagoo deggan ayuu u socdaa dhinaca helikobtarka, madaxiisana qorshe ayuu ka diyaarinayay. Matooradu ma wareegayaan weli, balse duuliyuhu wuxuu fadhiyaa kursigiisa caadiga ah. Shaqaalaha dhulku waxay u taagan yihiin si nidaamsan. Dhaqdhaqaaqyadoodu waa kuwo aad u siman, aadna u quman si ay u noqdaan kormeer caadiya. Markaas cod ayaa hawada subaxda gooyey. Waa haweenay waayeel ah oo ka soo cararaysa albaabka adeegga ee xarunta madaxtooyada. Waa nadiifiye ama haweenay ka shaqaysa nadaafadda, qof ay mas'uuliyiintu badanaa indhaha ka qarsadaan. Ilaaladu waxay u dhaqaaqeen inay qabtaan, balse Ibraahim Traore ayaa gacanta taagay oo jooga ku yidhi. Haweenaydu waxay soo gaartay goobta. Neeftu way ku dheggan tahay, gacmuhu way gariirayaan. Hadalkeedu wuxuu u kala go'an yahay si aad u daran, balse fariinta ay sido waa caddahay. Habeen ka hor ayay maqashay laba mas'uul oo ku wada hadlaya qolka shirarka oo maran. Waxay ka hadlayeen helikobtar, saacad, qarax iyo weerar. Arrintan waa la xalin doonaa duhurnimada ka hor, ayay lahaayeen. Ibraahim Traore wuxuu eegay wejigeeda gaboobay. Wuxuu ku arkaa run oo keliya. Wuxuu isla markiiba amar ku bixiyey in diyaaradda si buuxda loo baaro. Wejiga madaxa ammaanka si yar ayuu isu beddelay, taas oo xaqiijinaysa degniinta haweenaydaa siday u culus tahay. Qaybta miina baarista ayaa timid. 15 daqiiqo gudahood waxay heleen qalab qarax yar oo si xeel dheer ugu xidhan nidaamka shidaalka, kuna qarxaya dherer gaar ah marka la gaaro wakhti ku xidhan. Xaqiiqdu wuu ogaaday Ibraahim Traore. Qof ka tirsan nidaamkiisa ayaa rabay inuu dilo. Duuliyihii waa la xiray, isagu waxba ma sheegin.
xitaa marka la cadaadiyey, taasoo muujinaysa in shirqoolkan leeyahay sal adag oo xirfadlayaal ah. Ibraahim Traore wuxuu ku dhawaaqay si dadban in duuliyuhu wax walba qirtay, inkastoo been ay ahayd. 2 saacadood gudahood argagax ayaa ka muuqday shirqoolayaasha gudaha ku sugnaa wejiyadooda. Madaxa ammaanka ayaa si qarsoodiya kaga baxsaday qasriga madaxtooyada. Habeenkaas mid ka mid ah saraakiisha la daba joogay ayaa booqday guri gaara oo ku yaala duleydka magaalada. Waa guri uu degan yahay wasiir hore oo xiriir la leh shirkado shisheeye oo macdanta ka shaqeeya. Ibraahim Traore wuxuu fahmay in dilka uusan ahayn siyaasad, balse uu ahaa lacag, lacag malaayiin ah oo lagu lunsaday mashaariic. Markuu ku laabtay xafiiskiisa madaxtooyada ee Wagaduugu, wuxuu amray in si qarsoodiya loo hubiyo dhammaanba qandaraasyadii 18-kii bilood ee ugu dambeeyey. Natiijadu waxay soo saartay wax la yaab badan oo qarsoonaa. 14 mashruuc ayaa la maalgeliyey, saddex keliya ayaa la dhammeeyey. Lacagtii kale waxay martay shirkado been abuur ah oo ku laabanaya saddex qofood: wasiirkii hore, madaxa ammaanka ee baxsaday iyo jarnaalka sare ee ku taliyey in duuliyaha cusub la keeno. Tani ma ahayn xatooyo yar, waxay ahayd nidaam ballaaran oo la lunsaday 47 mashruuc. Waxaa ku jiray iskuullo, isbitaallo, waddooyin, biyogelin. Lacag ka badan 8 bilyan ayaa markaasi lagu qarashgareeyey oo ah lacagta dalka. Markuu arkay diiwaanka, Ibraahim Traore wuxuu xusuustay haweenaydii waayeelka ahayd ee badbaadisay noloshiisa, macluumaadkii ku jiray iskuulka burbursan iyo xisaabiyihii xogta keenay. Ballan ayuu ku qaaday in cadaaladdu imaanayso, xitaa haddii tani ay ku xidhan tahay cadaadis caalamiya. Wuxuu u ballanqaaday in nidaamka biyaha la dhisi doono iyadoo la adeegsanayo lacagta dib loo soo celiyo, xitaa haddii ay qaadato sannado ama bilo badan. Markii uu ka baxay tuulada mashruuca lagu dhacay, Ibraahim Traore wuxuu si toosa ugu laabtay caasimadda Wagaduugo. Habeenkaas kulan qarsoodiya ayuu la yeeshay garsoorayaasha maxkamadaha khaaska ah ee musuqa. Wuxuu ku celceliyey hal fariin oo cad: "Ma doonayno degdeg, waxaan doonaynaa caddayn aan burburin karin runta." Garsoorayaashu way garteen culayska saaran. Kiiskan ma ahayn mid gudaha uun ku ekaa, wuxuu taabanayay danaha shirkado waaweyn iyo dowlado shisheeye. Haddii hal qalad ay sameeyaan, dacwadda oo dhan waa la tuuri karaa. Toddobaadyadii xigay, xabsiyada gaarka ah ee dalka waxaa lagu xiray eedaysanayaashii lasoo qabtay, iyadoo mid walba laga jaray xiriir kasta oo uu dibadda la lahaa. Qareennada qaarkood ayaa isku dayey inay saxaafadda u sheegaan in kiisku yahay mid siyaasadaysan, balse mar kastoo ay hadlaan, kooxda baarista waxay soo bandhigaysa dukumiintiyo kale oo caddaymo wata. Markii maxkamadda si rasmiya u furantay, dadku ma aysan seexan habeenkaas. Idaacadaha iyo telefishinada dalka oo dhan ayaa si toosa u baahinayey. Qolka maxkamadda waxaa buuxiyey waalidiin carruurtooda waxbarasho waayeen, bukaano waaye daryeel caafimaad iyo shaqaale sannado mushaar la'aan ku jiray. Markhaatiyaashii ugu horreeyey waxay ahaayeen shaqaale yaryar, darawallo, kuwa nadaafadda ka shaqeeya iyo dad caadi ah oo markii ugu horraysay dareemaya in codkooda la maqlayo. Mid ka mida markhaatiyaashu waa isla haweenaydii waayeelka ahayd ee nadaafadda ka shaqayn jirtay. Iyadoo gacmaheedu gariirayaan ayay istaagtay, waxayna tidhi: "Haddii aanan hadlin maanta, madaxweyne ma aanan yeelan lahayn. Sidoo kale, haddii aan aamuso maanta, berita isbitaal ma heli doonno." Qolkii maxkamadda ayaa aamusay. Kadibna waxaa yimid xisaabiyihii sirta bixiyey. Wuxuu sharaxay sida lacagta loogu kala gudbin jiray shirkado kala duwan, magacyo beena iyo akoonno ku yaala afar dal. Markuu dhammeeyey hadalka, xeer ilaaliyaha ayaa soo bandhigay jadwal weyn oo muujinaya sida lacagtaas looga jaray mashaariicda miyiga, iskuul walba, ceel walba iyo isbitaal walba. Ugu dambayn duuliyihii ayaa la keenay.
Isagoo madaxa hoos u foorarinaya ayuu qirtay in loo ballanqaaday nolol cusub oo dibadda ah, hanti iyo ilaalin, haddii uu keliya hubiyo in helikobtarka uu ku fuliyo shirqoolka la rabay. Hadalkiisa ayaa si rasmiya u ruuxay dacwadda. Bil kadib xukunkii ayaa dhacay. Jaranaalka sare ee shirqoolkan abaabulay ayaa lagu xukumay xabsi daa'im. Wasiirkii hore xabsi dheer iyo dhammaan hantidiisa in lala wareego ayaa lagu riday. Madaxa ammaanka xabsi daa'im iyo in laga xayuubiyo dhammaan darajooyinkiisii ciidanka ayaa lagu riday. 12 mas'uul oo kale ayaa helay xukunno u dhexeeya 10 ilaa iyo 20 sano oo xabsiya. Markii natiijada lagu dhawaaqay, dadka Wagaduugu lama aysan ooyin murugo, waxay la ooyeen farxad. Waddooyinka ayaa noqday kuwo buuxsamay, balse ma ahayn mudaaharaad, waxay ahayd dabaaldeg qaran. Ibraahim Traore ma uusan soo dhaafin balakoonkiisa, mana uusan jeedin khudbo dheer. Muddo 3 bilooda mashiinno dhismo ayaa la geliyey mashaariicdii la musuqmaasuqay lacagtoodii. Biyogelin cusub ayaa la sameeyey. Haweenkii saacado ku qaadan jiray qaadista biyaha wasakhda ah hadda waxay biyo nadiifa ku helayaan tuulooyinkooda. Iskuulladii dhismayaashoodu ay liiteen, carruurtii hore ugu fadhiisan jirtay roogaga qoyan, hadda waxay fadhiyaan fasallo iftiin leh, miisas cusubna hortooda ayay yaallaan. Ibraahim Traore wuxuu istaagay albaabka iskuulka isagoo daawanaya carruur qoslaysa. Ma jirin calan, ma jirin kaamarado la socday, mana jirin khudbad uu jeedinayay. Keliya dhoola caddeyn yar ayuu bixinayey madaxweyne Ibraahim Traore. Subaxdii xigtay wargeysyada dalka oo dhan hal ciwaan ayay wada qoreen, kaasoo ahaa "Hal cod oo badbaadiyey dal dhan." Maalintaas kadib dalka Burkina Faso waxaa ka bilowday in la dareemo isbeddel ka baxsan hal maxkamad ama hal mashruuc. Waxay dareemeen dadku in wax weyn la jebiyey. Ma ahayn keliya shabakad musuq maasuqa, balse cabsidii dadka ku khasbi jirtay inay aamusaan ayaa la baabi'iyey. Haweenaydii waayeelka ahayd ee digniinta bixisay waxaa loo magacaabay hooyada geesinimada qaranka. Ma aysan helin mansab, mana aysan rabin. Waxaa keliya oo heshay guri yar oo u dhow qoysas ay noloshooda hore u ogeyd. Mar kasta oo carruurta dugsiga u socda ay arkaan, way salaami jireen, iyaduna way u dhoolla caddayn jirtay. Ibraahim Traore wuxuu bilaabay tallaabooyin cusub. Markii ugu horraysay taariikhda dalka, dhammaanba qandaraasyada dowladda waxaa si toos loogu baahiyey bog furan oo qof weliba uu arki karo. Lacag kasta oo la qoondeeyey, cidda qaadatay iyo meesha ay ku baxayso waa la arki karay. Mas-uul walba waxaa la faray inuu saxiixo heshiis daafuran. Haddii la ogaado in hal faa'iido oo sharci darraa uu qaatay, si toosa ayaa xilka looga qaadayaa ka hor inta aan maxkamad la geyn. Isbeddelku wuu bilowday, balse cadaadisku weli ma dhammaan. Dalalka qaar ayaa weli ku cadaadinayay Burkina Faso inay joojiyaan dacwadaha, iyaga oo leh dalkani wuxuu u baahan yahay xasilooni, ma ahan kala qaybin. Ibraahim Traore mar kale ayuu ka jawaabay arrintaas. Waxa uu yidhi: "Xasilooni aan ku dhisnayn cadaalad waa mid beena." Markii gargaarkii dibadda qaarkood la joojiyey, dadku waxay filayeen burbur dhaqaale, laakiin halkii ay ka sugi lahaayeen gargaarka shisheeye, shacabka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq cusub oo la magac baxay "Annaga ayaa isku filan." Beeralaydu waxay si wada jira u beereen wax soo saar cusub. Ganacsatada yaryarna waxay bilaabeen sanduuqyo iskaashiya. Magaalada gudaheeda, dhalinyaro IT yaqaana ayaa sameeyey app lagu hubiyo mashaariicda dowladda. Haddii dhib dhacana, dadku waxay soo gelin kareen sawiro iyo cabashadooda. Hal sano kadib, warbixin caalamiya ayaa qirtay in Burkina Faso hoos ay u dhigtay musuq maasuqii muddo halakeeyey, waxaana ay ka fiicnaatay dhowr dalal oo Afrika ah. Maalin gaara, Ibraahim Traore wuxuu mar kale booqday tuulo uu hore u booqan jiray. Waa halkii uu kula kulmay nin waayeel ahaa oo ugu sheekeeyey waddooyin baaqday. Markaan waddo cusub oo laami ah ayaa dhex marta tuuladan. Ninkii ayaa istaagsan dhinaca waddada, gacanta wuxuu ku hayaa ushiisii hore. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, hadda ma sugayno gargaar, hadda waan socnaa." Ibraahim Traore wuxuu eegay waddadaas cusub. Ma ahayn keliya laami iyo dhagax.
Waxay ahayd caddayn in dal dhan uu ka soo toosay hurdo dheer. Habeenkaas, isagoo fadhiyo xafiiskiisa, ayuu furay buuggii diiwaanka, isagoo ku qoray hal sadar oo u gaara: "Kacaanku kama bilaabo marka madaxweyne hadlo, wuxuu ka bilaabmaa marka qof yar uu diido inuu aamuso." Sanadkii xigay, Burkina Faso ma ahayn dalkii hore ee burbursanaa. Isbeddelka ma imaan hal mar, balse waxa uu u dhacay si tartiib tartiiba. Markii ugu horraysay, miisaaniyadda qaranka waxaa loo diyaariyey si furan. Shirar dadweyne ayaa lagu qabtay magaalooyin waaweyn iyo tuulooyin fogfog si shacabka loogu sharaxo halka lacagta laga helayo iyo halka lagu bixinayo. Dadkii hore ugu aamusi jiray arrimaha dowladda hadda waxay weydiinayaan su'aalo toosa. Haweenkii hore u safri jiray saacado si ay u helaan biyo, hadda wakhtigoodu waxay ugu adeegayaan beeraha yaryar iyo ganacsiga gacanku samayska ah. Carruurtoodii halkii ay ka soo qaadi jireen biyo, waxa ay la soo noqonayaan buugaag iyo qalimaan ay wax ku bartaan. Haddii la lunsado hal mashruuc, jiil baa lumaya. Haddii la badbaadiyo hal mashruuc, qaran baa badbaadaya. Erayadaas waxaa lagu qoray gidaarada iskuullada waaweyn ee Burkina Faso. Dhinaca kale, natiijada maxkamadda weli way sii socotaa. Xogtii la helay shabakadihii masuq maasuqa waxay horseedeen baaritaanno kale oo la xidhiira shirkado caalamiya. Qaar ka mida shirkadihii hore ugu faa'iidaysan jiray heshiisyada qarsoodiga ah ayaa hadda ka baxay dalka, balse kuwo kale oo hufnaan ku shaqeeya ayaa soo galay. Maalin gaara, Ibraahim Traore waxaa loo soo gudbiyey warbixin sira, shabakad cusub oo isku dayeysa inay ku laabato nidaamkii hore, iyagoo isticmaalaya magacyo kale iyo wejiyaal cusub. Isagoo warqadda si tartiiba u laabaya ayuu yidhi: "Khiyaanadu mar walba way isbeddeshaa, laakiin ujeeddadu weligeed waa isku mid." Wuxuu amray in la sameeyo guddiga degniinta qaranka, hay'ad si gaara u ilaalisa shaqaalaha yaryar ee ka shaqeeya nadaafadda, darawalnimada, xafiisyada iyo qof kasta oo arki kara in wax aan saxnayn ay jiraan. Qof walba wuxuu heli karaa marin ammaan ah oo uu ku soo gudbin karo digniin, xitaa haddii uusan rabin in magaciisa la ogaado. Markii la furay khadkaas qarsoon, maalintii ugu horraysay waxaa yimid 600 oo fariimood. Qaar waa been, qaarna waa shakiyo, balse laba ka mida waxay horseedeen baaritaanno waaweyn oo kale in la sameeyo. Habeen ka mida habeenadiisa shaqada, Ibraahim Traore wuxuu booqday gurigii haweenaydii waayeelka ahayd. Wuxuu helay iyada oo shaah karinaysa, carruur daris ahna ugu warramaysa sheekooyin hore. Markay aragtay way istaagtay iyada oo walwalsan, balse Ibraahim Traore wuxuu ku yidhi: "Ha istaagin, dalka adiga ayaa iiga xaq badan. Waxaad hadashay maalin muhiima." Waxay u oyday si aamusan. Keliya hal sadar ayay ku jawaabtay: "Anigu ma badbaadin madaxweyne, waxaan badbaadiyey carruurtan." Sannado kadib, markii Ibraahim Traore uu dalka dib u dejin xooggan u sameeyey, ma dabaaldegin mana dhigin xaflado waaweyn. Wuxuu si caadi u dhex marayay waddooyinka Wagaduugu isagoo aan gaadiid hubaysan la socon. Dadka markay arkaan way u sacbinayaan, balse isagu had iyo jeer jumlad ayuu ku celceliyaa, taasoo ah: "Qof walba oo aamusi waaya marka uu arka dulmi waa madaxweynaha yar ee dalka badbaadiya." Maanta Burkina Faso iyo Ibraahim Traore waxay leeyihiin cadowga ugu badan ee u biratumanaya dhulkooda iyo hantidooda. Waxaana mar kasta Ibraahim Traore uu la kulmaa shirqoollo kuwii aan hadda ka sheekayno la mida, iyadoo shirqoolkii ugu dambeeyey loogu riday diyaaraddiisa qalab qaraxa isagoo kormeer ciidan isku diyaarinaya, laakiin ugu dambayntii uu ka guulaystay. Weliba uu soo saaray shirkado badan oo musuq la xiriira, kuwaas oo doonayay isaga inay ka takhallusaan.